Isbitaalka Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad ka soconaya qaliimada lacag la'aantahi, islamarkaana ay iska kaashanayaan dhakhaatiir ka socota hay-adda Islamic Help Turk iyo sidoo kale isbitaalka Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qaliimadan lacag la'aantahi waxaa ka faa'iideysanaya qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Telefishinka Kalsan oo booqday cisbitaalka Jaamacadda Jaziira ayaa u kuurgalay dadkii ka faa'iideystay qaliimadaasi iyo habsamo socodka howsha qaliimada ee socota. Dr Sayid Cumar oo ah agaasimaha cisbitaalka Jaamacadda Jaziira, sidoo kalena ah dhakhtarka lafaha, ayaa Kalsan TV faahfaahin ka siiyey qaliimada ay iska kaashanayaan cisbitaalka Jaamacadda Jaziira iyo sidoo kale dhakhaatiirta hay-adda Islamic Help Turk.
Waxaan ugu bishaareynayna bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka Jaamacadda Jaziira oo maalintii saddexaad ay ka socdaan qaliimo lacag la'aan ah oo isugu jira qaliimada cunaha, sanka iyo dhegaha iyo qaliimada guud oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 300 oo qofood. Welina isdiiwaangelinta iyo la kulanka dhakhaatiirta iyo qaliimadaba ay furan yihiin. Dhakhaatiirtaasna ay yihiin dhakhaatiir Turki ah, ayna qaliinkaas socon doono muddo 10 beri ah ku eg 18-ka bisha. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan fursadaas ay isbitaalka u keeneen dhakhaatiirtaas ka socda hay-ad la dhaho Islamic Help Turkey oo ay saacideyso hay-adda Turkida ee Tika. Insha Allah waxaan rajeyneynaa bukaano badan oo danyara inaan uga faa'iideyno fursadaas, sida labadii maalin oo lasoo dhaafay 20 bukaan ay qaliimadaas uga faa'iideysteen iyo 100 iyo dhowr qofood oo consultation ama la talin iyo daaweyn loo sameeyey. Marka kusoo dhawaada isbitaalka Jaamacadda Jaziira.
Qaliimadan lacag la'aantahi islamarkaana ay iska kaashanayaan fulintooda isbitaalka Jaamacadda Jaziira iyo sidoo kale dhakhaatiirta hay-adda Islamic Help Turk ayaa ku eg 17-ka bishan, welina waxaa ka faa'iideysanaya qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee u baahan qaliimadaasi. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.